Naag ooyeysa haddaad aragtaan, ma iska ooyeysaan idinkana? Naag ooyeysa haddaad aragtaan, ma ooyeysaan? Waxaa la yidhi weligaa haddaad aragtid qof dhiigaya oo dhiigu ka socdo, alla waa la dilay hadhihin. Isaga laftirkiisa laga yaabaa inuu qof kurka ka soo jaray. Gabadhan shalay markay guursanaysay Nimcaan Hilaac, way ogeyd inuu naa qabo. In la isceebeeyo layskuma ogeyn, in cod la iska duuba layskuma ogeyn. Gabadha Nimcaan iyadaa dulmisay. Naagahan markuu challenge-gii u shaqayn waayey oo wax guursado waayeen, rooti qalalan bay wataan. Intay kugula daartaan bay hadhow caloosha markaad u buuxisidna way kaa ballaadhin. Shalay wax uureeyay weyday, wax shaashadda u garaacay weyday. Haye, maantana way ka ballaadhin. 58 cod baan walaalo weligaaba cod hay. Yaa ku ballamiyey horta? Fanaankan waa fanaankii qaranka, waa fanaanka ummadda Soomaaliyeed. Nimcaan Hilaac baa la yidhaahdaa. Anaa looyarkiisa. Cid alle ciddii Nimcaan dood u qabta aniga ha ii timaado. Weligeed baa la isguursan jiray, weligeed baa la iswasi jiray, weligeed baa la is uurayn jiray, laakiin in la isceebeeyo laguma heshiinin, in la isduubtana laguma heshiinin. Way ka ballaadhisay. Dhulbahantuu caayay, maya. Alla Ogaadeen buu caayay, maya, maya. Alla Ogaadeen buu caayay, Bahtimacad buu caayay. Wax uu annagana caayay ma laha. Adaa ka xanaajiyey. Jambal baad u dhigtay, jambal, jambal baad u dhigtay. Teeda kale, Nimcaan waaba romantic. "Macaanta waan ku jeclahay, cunugayga anaa dhalay," buu ku dhahayay. Yaa ku yidhi wiilkaan maskiinka codkiisa duubo? Hadduu isagoo ku caayaya haddaan arki lahayn, adaan kula jiri lahayn, laakiin waxaan aragnay isagoo ku baryaya, adiguna codkiisaa duubaysay. Soomaali Maxamedee, Nimcaan waa laga gardaran yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nimcaan waa laga gardaran yahay. Anaa hadda ka hor la iga ballaadhiyey. Bill is not easy, bill is not easy. Ahay, caanahan xanuun bay wataan. Anaa hadda ka hor la ii soo qoray caanaha dir. Caanahan nin laga ballaadhiyuun baa garan kara. Hadda caanahan nin baa u maqan, ninkii Oomaar ahaa wey. 30 jir gadhle bay ka daba keeneen, 30 jir gadhle oo huf iyo haf, rifan iyo lifan, up and down oo asaga ka weyn bay dhaheen wuu dhalay. 40 sano caanihii baa loo qabsaday. 40 sano oo caanaa waa laga ballaadhiyey. Haye, nin waalan oo tara'an gala oo isagiiba aan fayoobayn bay caano keen dheheen. Hadda Oomaar meel ku sheega. Saddex geeskow waa baxay dee, lafti buu qaatay. War meeshan waa social media. Qofkii saddex jeer laga ballaadhiyo waa baxa. Lijan unbaa ka badbaadi kara. Foostadii ugu horreysay caana ahayd anaa laiga ballaadhiyey, ilaa hadda waa noola. Foostadii ugu dambaysana oday baa la igu soo giraangiriyey gacan jaban oo aas leedahay dagaalkii 77 garabka kusoo naafoobay. 20 baa lagu soo gatay, $20. Xuseen aabihii baan ahay dhe, Xuseen aabihii baan ahay dhe. Waxaad moodaa sheekh gadhle wadaada Ilaahay yaqaanaad moodaa. $20 besaa lagu soo gatay. Malaysiyuu joogaa, waa tagsiile, Ilaahay ma yaqaano. Rifan iyo lifan, up and down, adduun la iskaraysanayaan moodnaa, adduun la iskaraysanayaan joognaa. Ninkaa isaga ah ee Nimcaana waa laga khaldan yahay. Waa la isguursadaa. Shalay inuu ku guursado adigaa raalli ka aha. Inuu naaqaba waada weydi. Wax shaashadda kuu garaacaad weydi, wax kugu istiimaad weydi, wax challenge-iga kuu buuxiyaad weydi. Nimcaan markuu challenge-iga kuu buuxiyey ee daruur kuu dhigay, ku isnaybgareeyo, wiilkaa dhalay, inaad maanta ceebaysatid, no. Anaa looyarkiisa ah. Ciddii Nimcaan dayn kulana aniga ha ii timaado. Ahay, Nimcaan Ilaac to the qarni in the qarni, to the building baan in the building ka dhigaynaa. Waad ka gardarantihiin. Waryaada naagahan lagu leeyahay waa Dumarland. Waan ka yaabay. Nicima Joker baaba igu daranba. Way qiirootay, libaax bay dirtay. Dumar badan oo qiirooday baan aniga arkayo, libaaxya diraya. Dumaashi Nicima Jokeray, isceli. Horta madaxweynihii Dumarland horta waa dhalaya. Madaxweynihii Dumarland waa maruu caadoonayo iyo mar la cunayo iyo maruu jiifo wey. Horta Salma waa dhalaysaa. Horta Salma waxay dhashay iisoo sheega. Xukuumadda Dumarland iimeello badan baan u diray. Waa xukuumad mar uura, mar walaca, mar way jiifaanba. Warqadihii aan dirayna liigama soo jawaabin. Bale idin degtay. Ma isbitaalkan ku booqan karaa? Isbitaalka wiil caddaanay hadda dhalaysaa. Hadda xataa haddaan adeer u ahaan lahaa wiilkay dhalaysa wiil Soomaaliya yahay, waan soo gardaadin lahaa. Kii shaashadda ii garaaci lahaa noqo, kii isnaabgarayn lahaa noqo, kii waan wiilka waan booqan lahaa. Laakiin caddaan bay dhalaysaa. Ma garaaci kara shaashadaas. Shaashadaas khadkaa ka xun, ma garaaci karo. Allah allah, amal ma ka khayaanayse, amal ma ka khayaanayse. Shaashadaas shaashad aan garaaci karo haba yaraatee ma aha. Marka Nimcaan Hilaac, ilmaadi rayaal, waa laga gardaran yahay. Waxaan arkaya Siciid laba nin iyo Muxsin iyo dad caada qaatayaala oo baraha bulshada hal libax ku shaqeeya, gebigoodaba hal libax ku shaqeeya. Waryaa, aniga Raxan Weyn ilaa Isaaq waa la ii siman yahay. Ogaadeen baan ka dhaansadaa. Ogaadeenkaan ka dhashay laftirkooda saacaddan lugta ugu xidhaa. Anigu waxaygu waa cadaali, beenna maba sheegaba. Laakiin waxaan arkayay dad hal libaax ku shaqeeyo oo la kiraysto. Qooqaagaan arkayay, qooqaagaan arkayay oo Nimcaan ka ballaadhinaya. War maxaa ku soo waalay?
Qooqaagow, inaadeer, maxaa ku soo waalay? Nin iyo naag isqaba dhexdooda maxaa ku geliyey? Hadday kuu bannayso adi lagu gashado ka waran? Yaa nin iyo naag isqaba amal maka khayaanaysa dhexdooda maxaa ku geliyey? Bal gabadhu hadday dhinac u leexato adi ku gashado ka waran? Sida remote-ki haddii lagu xidhiidhiyo, haddii lagu xidhiidhsado ka waran? Haddii lagu xidhiidhsado oo lagu jiito ka waran? Weligaa iyo Allaha nin iyo naag isqaba dhexdooda ha gelin, sababtoo waxaa laga yaabaa naagta haddaad u hilis intay gas kuu siiso Nimcaan inuu ku gashadaa laga yaabaa. Waad xidhiidhsan tahay, isdhaqaajin. Waad xidhiidhsan tahay, amal maka khayaanaysi, ha dhaqaaqin in lagu dhaha laga yaabaa. Sidaas darteed cadaali ka ahaada. Nimcaan Hilaac waa laga gardaran yahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Weligaa haddaad aragtid qof cod duubanaya, isagaa dulmi wada. Qof cod duubanaya oo dadka sharaftooda u socday haddaad aragtid, isagaa dulmiilaa. Teeda kale maxay tiri Ayaan? Maxaad heesta oogu soo qaaday bay tiri Ayaan. Ayaan waa la qabaa, afar wiil bay dhashay, way kaa soo horreysay. Isdeji, isdeji, adaa boos lagu raadinayaa. Ayaan way kaa soo horreysay inaadeer. Maxaa ku waalay? Naa kaa soo horreysay oo afar wiil haysaad leedahay maxay yaan hees loo qaadin? Inaad Nimcaan iyo xaaskiisa kala dirtaad u guursatay, daruur baad u dhigatay. Amal ma ka khayaanayso, laakiin khayaanadii anaa halkaa jooga. Nimcaan anaa badbaadinaya. Ahay, Nimcaanna koontadayda u sheega, 0002 u dambaysa akoonkayga. Nimcaano, kusoo shub, kusoo shub Nimcaano. Waan ku ogahay maalmahan hees maada soo qaadin, dhaqaaluhuna waa kugu yaryahay, ma badna. Kollay samaroon badan baa kaa bixin kara Nimcaano. Ahay, ma badna. Libaaxyada, libaaxyada, Nimcaano, akoonkayga 002 u dambaysa kusoo rid. Amal ma ka khayaanayse. Ahay, aniga waxaan ahay looyarka ummadda Soomaaliyeed baana. Gabadhaas way khaldan tahay. War waa la isguursadaa. Dumarka haddaynaan qabanin, maalin walba qof baa la ceebaysanaya, everyday qof baa laga ballaadhinaya. Naagahan waalan haddaanaan qabanin, ani horaa la iiga soo ballaadhiyey xanuunka an mar hore i dhaafay. Aniga xanuunkan amal ma ka khayaanayse, aniga mar horuu aniga waxaan isoo dhaafay. Maanta Nimcaan bay maraysaa, xidigii hobollada waa beri, fanaankii qarniga, Nimcaan Hilaac bay ka ballaadhiyeen. Ar adduunyadan dadkii sharafta lahaa waa dhinteen. Adduunyadan intii xishoonaysa waa dhimatay. Rifan iyo lifan, huf iyo haf baa isu soo hadhay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta nabiga ku salliya, ku salliya, horta nabiga ku salliya dhammaan. Nimcaan waa laga khaldan yahay, waa laga khaldan yahay. Walaalkeen Nimcaan Hilaac waa laga gardaran yahay, aan u hilinno. Naagahan aflagaa doonayana yaan la guursanin. War hadda annaga ma Marokan aadna? Hadda naag alla naagtii la guursado maro wayna ceebaynaysaa, way naga ballaadhinaysaa, cod bay naga duuban. War Faarax waa jabay, Faaraxyadii waa jabay. War Marokayna geeya, nacallaa shaydaan ku yalle, Marokayna geeya. Ayaga oo wax raba jirin intaan shaashadda u garaacnay oo aan taageernay oo aan u kala kicinay oo aan waxaan haynaba u dhammaystirnay bayna isnayb garaynayaanay ku leeyihiin codkanna waan ka hayaa codkan. Nayaa ku soo waalay oo ku yidhi waa lagu cimaamadayaa? Oohintan beentaa maxay tahay iyo basbaaskan gacmaha lasoo marsanayo? Nimcaan waa fanaan, waana nin sharaf leh. Waa la isguursan jiray dee. Nimcaan ma guurkuu ku khaldan yahay? Hadduu Nimcaanku guursada ma khalad buu galay? Kumuunan caayin, kumuunan dhicin, kumuuna dilin. Adaa duubtay, adaa ceebeeyey, adaa sharaftiisa Nimcaan meel ooga dhacay. Ka dheerow Nimcaan. Okay, Nimcaan waa saxan yahay, waa qosolka, waa khaldan yahay oo karaysanayaa caadaqaatayaal wada duruufaysan oo rifan iyo lifan oo wada baahanoo hal libaax ku shaqaynaya. Hadda Muxsin hal libaax baa lagu dhuftay. Muxsinkaa dhawaaqayaad arkaysaan, hal libaax buu soo qaatay, waaba dumarba. Muxsinow, dirac soo xidhay inaadeer, waad qiiraysan tahay, dumarkaad la qiirootaaye, dumarkaad la qiirootaaye, soo xidho gorgorod. Fataal iyo fataalku dhalay, ka dhex bax ragga iyo dumarka isqabaniyo. Ma in lagu cunaad rabtaa adiguna, in lagu gashado, in saa lagu timbiyo mayaad rabtaa? Gabadhan hadday kuu banaysa ka warran oo Nimcaan ku gashado, hadday kugu xidhiidhisa ka warran? Weligaa iyo Allaha nin iyo naagtiisa lama dhex galo. Annaguba seediyaal leelaho nama salaamaan. Amal ma ka khayaanayse, annaguba seediyaan leenaho nama salaamaan. Adeer, qaar badan baa jiro aniga gabdha iga qaba, imana salaamaan, shaashadna ima garaacaan, bannaankaasaan ka maraa. Gabadhan shalay wixii Ilaahay uu u qoray way qaadatay. Ilaahay wuxuu halkaan u qoray waa qaadatay. Awey Hudaamuun, meel ku sheega Hudaamuun, meel ku sheega. Saan anaa dhihi jira, ku dhufta, ka ballaadhiya. Allah Allah Allah, labada dhinac bay carruur ku wadataa. Maalintay aniga hooyaday cayda baa social media oogu dambaysa. Hudaamuun guri yar baa ku soo xiray oo Talyaaniga ku yaalla, jasiiradda meel cidlaa, iyadaas ku kay dirtay. Awe hadda meel ku sheega, meel ku sheega. Nimcaan waa laga gardaran yahay, walaalayaal, faraha ka qaada. Team Nimcaan Hilaac aad baa idiin salaamaya. Fanaankiina difaacda, fanaankiina difaacda. Teeda kale, halkan waxaan fariin ooga farayaa dumaashiday gabadha Dhulbahante.
Ee uu qabo Nimcaan Hilaac. Ninkaaga yaa lagugu dirin, yaan daruur loo dhiganin. Ninkaaga hayso, ayaanay ninkaaga hayso. Gabadhan iyadaa ninkan u guursatay in adiga meesha aad ka baxdid bay u guursatay. In hees lagu qaado xataa way ka xumayd. Ayaanay ninkaaga hayso. Gabadhaana block iska saara, block iska saara. Shalay haddaadan Nimcaan ceebaysan lahayn, biil baad lahayd, waa lagu biili lahaa. Laakiin maadaama fanaankii aad ceebaysay oo aad fanaankii been ka sheegtay, wax biila ma lihid. Biilkana anaa kaa jaray ahay. Wax biil ah oo aad leedahay haba yaraatee ma jirto. Adeer, meeshaan qabiil loogama hadlo, waa cadaali. Jabra inuu live soo galay i fiiriya. Jabra ka Jabra inuu live soo galay. Najma, aad baan kuu salaamaya. Jabra down, Jabra down, in the building, to the building. Dad badan baan block ku haynaa, dad badan caada qaatayaal oo halkan libaax ku shaqeeya. War annaga libaax kuma shaqeynaniyo. Samaroonna waa walaaladay, Isaaqna waa walaaladay. Anyway, on by the way, Nimcaan waa laga gardaran yahay, waana laga ballaadhiyey. Dhulbahantow dib u dega, Ogaadeenow dib u dega. Fanaankaas laga ballaadhiyey aan soo dhaweyno. Bahtimacad, Bahtimacad, aan soo dhaweyno Nimcaan. Codka laga duubay waa nin laga xanaajiyey oo hiidka la gaadhsiiyey oo rifan iyo lifana oo caanaha biilkii la weydiiye wey. Haye, wallaahi oo bilaa, caanahan xanuun waaye. Caanahan qof soo maray unbaa garan kara. War caanahan waa xanuun, anaa soo maray. Ya waalida ninkii soo maraa laga waraystaayo waraabaha waxsi allo waa anoo kale. War caanahan waa xanuun badan yihin. 7 bilood baa la ii soo qoraya biilka dir. Anoo diray oo diray oo diray oo diray, toddoba libax goday u diray unbaa haddana laylahaan caanaha dir, caanaha dir. War caanuhu xanuun kulula. Maantana ma Nimcaan baad ka ballaadhiseen? Haye, Nimcaan baad ka ballaadhiseen oo Nimcaan anaa badbaadinaya. Laakiin Nimcaan wuxuu jabay markuu waxayga ii soo diri waayo. Nimcaanow, waa aragtaa, ummaddiina waa ku wadataa, waa lagu codeeyey, waa lagu codeeyey. Baarlamaanka dhan ee Team Faqiir gaangii codkoodii baad haysataa. Ahay, maqadeenna dhan codkoodii baad haysataa. Rifan iyo lifan codkoodii waa haysataa. Up and down codkoodii waa haysataa. Nimcaanow, iga soo garbax. Ummaddii Ilaahay waa tusay in lagaa gardaran yahay, in lagaa ballaadhiyey. Waryaada, doqon walba hadday halkan soo oyday tiraahdo ana codkiishii baan daaraya, codkiishii, doqon walba oo ilka dhaadheer oo wax shaashadda u garaaco weyday, marka shaashadda loo garaacay ee loo kala kiciya, hadday dhahdo codkiishii waa ka codkiishii, adoo lagu nacay oo huf iyo haf ah oo 30-kii kor u dhaafay, haddii shaashadda lagu garaacay, alxamdulilaahi maadahdid. Waa lagu isneebgareeye. Adoo 30 jiraa lagu isneebgareeye, alxamdulilaahi maadahdid. Timekoo dhacay zero markay ku dhacday buu temba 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 ku taabtay. Amal ma ka khayaanayse ahay. 30 jir shaashadda loo garaacaa tahay, 30 jir shaashadda loo garaacay, weliba la isneebgareeyaa tahay. Nimcaan wuu ku isneebgareeyey. Inaadeer, dib ooga deg fanaankan. Waa fanaanka negi ahay, waa fanaanka negi. Da Afrika ha ku celinin iyo meeshii gaashada badneed. Ka raysta bukaanadii buu yidhi, baraarugayo ilbaxay. Nimcaan waa nin mataqaana in adeerkaya, ma rabo inaan ku fogaado. Ahay, qadala'aanta waan soo wada marray aniga isagaba. Isagu laakiin wuu ka heesay qadala'aanta shiidka, isagu waa ka heesay. Ya ka raysta bukaanadii buu yidhi, macnaha Afrika waa ka raystay. Baraarugayo ilbaxay, macnaha haddaan ilbaxay buu kuleeyahay. Wuxuu cunaa spaghetti iyo hilib waaweyn iyo waxbuu hadda cunaa. Nimcaan waa isnafaqeeyey. Gaabnidiisuuna ha eegina, waa nin lacag la. Nimcaan waa nin qadeeyo weeye. Gabadhaa Dhulbahantana waxaan leeyahay, naagtaas yaa ninkaaga kugu dirin. Albaabada xidho, ducayso. Adiyo Nimcaan yaa laidinkala furin. Waa arkaa, daruur baa laydin dhigtay, daruur baa laydin dhigtay. Waaba la ooyayaaba. Ahay, ani inaadeer, Nimcaan meeluu kugu caayay annaga maana arkin, meeluu kugu aflagaadeeyey annaga maana arkin. Maxaad fanaanka u ceebaysani? War waaba adduunyo aabbaheed wastaba, waa la iska ballaadhinayaa. Sharafi dhimatay. Ii kaadiya, 2 sano guurkaa la joojiyo, only 2 years. Faaraxyaasha, 2 sano guurka joojiya. Naagaha yaan loo sheekaynin, yaan loo sheekaynin. Naag yaan la wicin, yaan la guursanin. Guurka joojiya 2 sano oo waxaan gelaynaa wadatashiya. Xabad baa inagu socota, xabad baa inagu socota. Maalin walba nin lijana la jiidaya. Shalay Xalliyo la keenay isagoo laba carab ku dagaalamaya. Gaashaanla sare dhexe Siisi Badhi, ninkii Xalliyo ahaa oo jiidda hore ka dagaalamaya, annaga Xaliimooyinka ay keeneen oo meydkiisa ay sawirro ku galeen. Maantana ma annagoo nool bay rabaan Nimcaan Hilaac inay ka ballaadhiyaan? War yaa raggii soo hadhay marka haddii maanta Nimcaan laga ballaadhiyo? Yaa soo hadhay? Ma Xamse iyo ra-iisul wasaare baarkii baa soo hadhay? Xasan Sheekh iyo Xamse miyaa soo hadhay? Cidda maanta ka caansanay Nimcaan laga ballaadhin lahaa waayo.
War ninka aan difaacano,